Annagoo ah guddigii qabanqaabada xuska 30-ka Julay, waa xaflad weyn oo qiimo leh oo aada iyo aada u heer sarreysa oo laga garanayo qiimaheeda dadka shacabka ah ee jooga meesha la yiraahdo Laascaanood. Marka waxaan leeyahay gobollada iyo degmooyinka Waqooyi Bari waxaan kula talinayaa dhammaantood inay sameeyaan dabaaldeg qiimo iyo qaayo badan, amnigooda inta ay dabaaldega ku jiraanna ay ilaaliyaan. Haddii Ilaahay idmo, dadkaas oo dhan oo Waqooyi Bari ah, anigoo ah wasiirka arrimaha gudaha, waxaan u dirayaa hambalyo maalinta ciidooda ah. Kusoo dhowaada, hambalyo. Waa bogaadinayaa shacabka Waqooyi Bari meel kasto ay joogaan iyo meel kasto ay ku nool yihiin, gudo iyo dibadba. Haddii Ilaahaydmo, aada iyo aad baan u bogaadinayaa. Soo dhowaada, kusoo dhowaada maalintiina ciidda ah iyo meel kastoo aad ka dabaaldegaysaan.